Qaaligaa meel walbaa dunida ka joogtaan, waa Laki Fartuun Laki. Yaa ma ii jeedaan horta dhakhtaradda cusub? Bismillaahi, lagama sheekeyn karo. Waa dhakhtaradii Fartuun Laki, ma moogaanina. Maasha Allah, wallahi aada idinku xiisa asxaabteyda qaaliga ah. Aniga iyo daahayga jiniga qabaa meesha fadhino. Warkiina keena, maxaa haysiin? Maasha Allah, iyaamaha waa isweynay, alxamdulilah, waa nabad qabaa. Idinkan waa filayaa inaad nabad qabtaan. Maasha Allah, iyaamahan wax cusub ma laha. Yaa alaabta laga kuluumeysan jira ma laha, wax laga kaluumeysanayo ma laha. Aniga la iska kaluumeysanayo saanay dhah. Bismillaahi, anaaba isku bobogoyo maanta. Isha calaa okiyaal yaa maasha Allah, naftigiisa waa laygu iloobayaa. Amrana kataa iskale tabal waa boorsadeeda ku ilooba. Warkiina keena, maxaa haysiin? Maasha Allah, waa nabad qabnaa. Iyaamahaanayta orodaa nagu furmaay. Maasha Allah, hadda ukaa baashaalkii adduunka, aroosada waa las aroosooya. Annaga cimrigeena waa soo qaadan, waa soo laqnaa. Aroosi iyo adduunyo iyo qaraaxa iyo iyaamahan ku maqneen, wax laynii soo gelgelinaya heeso. Asxaabteeda waa nabad qabaa, maasha Allah. Insha Allah sanad cusub, sanad wanaagsan waxaan leenahay. Sanadkan kii lagu baraaro, lagu barwaaqaysta Allah nooga dhigo. Iyaamahan busii dabeyl iyo waxaa socotoya, banaankaba lama aadi karo. Maasha Allah, ilaahu sanadkan sanad kheyr qaba nooga dhig. Waa sanadaan wada sugeyno. Insha Allah wuxuu noo noqonayaa sanadkii oo barwaaqada ahaa, 2022-da. Maasha Allah, waxa nooga haro waa 7 beri oo malaynayaa. Marka wallaahi bilaa sidii leyna usoo taagana usoo jaran, wax maskiin bedelooy mala. 2020, 2021, 2022 leyna sheegoy maahane, sidii usoo taagana wax maskiin bedelooyo oo Ilaahay unta mala. Ma aqaan, hoos baan ka korownaa, ma ogi. Dadkii ilmaha yaryaraa laga dareemaa, laakiin dadka waaweyn lagama fahmayo. Midhaa hoosuu noogu soo yaa hadhowdii wacna soo siiro, hal mar nooga naxsar waa umalaynaya. Ilaahay sanad barwaaqaha nooga dhigo. Dabeeshaanay tiri, maasha Allah, Ilaah rabbi raxmaan khayr noogu bedel wadankeena. 2020, 2022-da aan galeynaa. Markii Allah nooga dhigo sanadkii barwaaqada, Allah nooga dhigo. Meel walbo oo dadka joogaan Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaan u sheegayaa magaaladaanayta, wallaahi bilaahi, magaalo maasha Allah waa Muqdisho. Dadkan oo dibadda jiraanna ma og, waxay iska leeyihiin alla Xamar waa ka cabsaneynaa, alla saan waay wuwa. War inta hadduu wax ka dhaco inta lay ka soconaa, inta haddii qof lagu dilo inta magaalada Xamar ayadaa bulweyno ma aragtay oo iska warhaaninba. Marka maasha Allah, Ilaaha nagu ammaan yeelo. Nin walba meeshuu jooga Allah ku nabad yeelo. Alxamdulilah, alshukrulilah, annaga waa nabad qabnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, yaamahan waa ila shaqayseen, waa u jeedaa. Haddana waxaan ii leeyahay sidaasii hore ii wada. Waxaa ku dhahay markaa xeer gaartid, Ilaahay ka sokow waxaa ku gaarsiin shacbigaaga. Yaamahan shacbigayga maasha Allah aada ila shaqeeyaan, alxamdulilah, alshukrulah. Inkastoo YouTube sidii hore u ahayn oo yaamahanay TikTok iyo jini lagu wareegay. TikTok ninkan Shiineeska ah, Shiineesa iskala la dhooya. Shiineeska mugoo habaarka adduunka guuda, asagoo YouTube iyo cusubi oo hadda lay raba inaa ma aragta oo kala kacsado, kaala argo adduunya iyo lacag iyo waxba aan ka sugooyoba, ooba TikTok wac ii soo siiyo ficilooga aaduu ii buusaan ku dhah TikTok lah ninka iskale. Hadda dadkii dhan TikTokay ku jeesteen, YouTube wax saas u fiirinayo mala. Ayadoo saas tahayna waa dadaasheen asxaabteyda, aada idinka mahad celinayaa. Yaamahanayta wax niima soo qabanin, mashquulkayga iska badnaay, maasha Allah. Haddana alxamdulilah, aroosi iyo waxaasaa jirjireen yaamahanayta ku mashquulsanaa iyo sanadka cusub barnaamij aan qabanaynay, walaasheena Faiza Amiira oo qabanayna, maasha Allah. Marka wixii dhan hadda way soo gabagaboobeen. Wejigayga waa u xiisteena umalaynaa uu kiyaalkii adduun yaalay yah alaabta jeestada. Bismillaahi raxmaan, brofesoorada ah cabaar amaan busba abaabo anaa bista jeclaan way sheekeehe adag.
Saana u waramaa, saan aan u waramaa. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, youtuberada ciyaamahanita waa laga yaabanyahan, laakiinse alxamdulilah, wax la sheego dembi waaye. Alxamdulilah, alshukrulah, maasha Allah, wallaahi bilaahi, hadda xaalkii agoosta waa ciyaamahaan baraanbar waaye. Marka maasha Allah, asxaabteyda aad iyo aada idinku mahad celinayaa. Waxaan ku dhahay, wallaahi bilaahi, aada idinka mahad celiyey, waa ila shaqayseen labadan beri, aad iyo aada idinka mahad celiyey. Sidaasna iigu wada iyo si ka fiican. Lacagtiya hadda iisoo carfoosa, wixii dhan waa wada dhameeyey lacagtii bes. Lacagtaasna ila shaqeeya. Waa bishii u horeysa sanadka cusub inaan waxaan rabaa aan qaato lacag fiican, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo idinkana aa ila dadaashiin. Ma fahantay? Sanadka cusub lacagtiisa waxaan rabaa, ma aragtay, asxaabta ila shaqeysa, wallahi horta koowdii ina ayaga, ma aragta, oon wada wacdo oon dhaho kaalaya idinka heerka Ilaahay ka soko i gaarsiiya. Inkastoo ayna dadka dibadda ayagana ila shaqeeyeen wax iiga baahneen, asxaabteyda Xamar joogto ila dadaashay aad iyo aada idinka mahad celinayaa. Oo horta number one oo ka yahay Goodax Bare, Goodax kaamiramaanka, aad iyo aad ila shaqeeyay, iyo Rasha dibaddana, Faisa Amiir, Faadmiina, Xamarna Cusmaan Deema, Fartuun Balbalaarka, oo maasha Allah shaarkaasayta ii sameynayeen oo ii gaarsiinayeen shacabka. Aad iyo aada uga mahad celina ayagana, asxaabta ila shaqeynayso, aad iyo aada u mahadsantihiin. Marka lacagtii iisoo ii saaran, waxaa idinka rabaa asxaabta qaaliga sanadka cusub inay maaragtay lacag fiican aan ka qaato, hadduu Ilaahay idmo. Waa kanaa, sanadka cusub waa imaaday. Marka aad iyo aada idinka mahad celina asxaabteeda qaaliga, aad iyo aada ugu faraxsanahay, maasha Allah, waa ila dadaasheen. Thank you so much aa idin leeyahay. Alxamdulilah, alshukrulah, fadhiga waa ka kacayaa. Mar haddii maaragta lacagba kuu saarantii adduunkaaseyd, waxaan rabaa orada inaa isku furtid. Yaamaana kama fadhiisano, wejigeyga waxaan igu soo dhigi waayo, waa nii sheegay cudurdaarkaas, barnaamijyadaasaan ku jiro oo mashquul ku ahaa. Haddana waxaan rabaa inaan ma aragta oon riwaayadihii shorti yaryaa filimaanta aan iisoo sameyn jiray inaan iisoo sameeyo, oon socod bilaabo iyo ma aragta aan kabahayga gashto, tilbaruufka inaan gashto, waa aan orada bilaabo. Ma fahanteen? Ana isugu weynina asxaabteeda, waa idin jeclahay, aad iyo aada idin jeclahay. Meel walbaa dal iyo dibadda meeshaa ka wada joogtaan, waa idin wada jeclahay, aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah haddana waxaan iisoo sameynayaa short film aan iisoo suubinayaa, majaajilo yaryar aan iisoo sameynaya, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo naftaas beenta ah, Ilaahay noo dhaafo. Intaasay tii aan rabaa inaan iisoo sheego, aan ii sheego. Yamaan waa igu waaseen YouTube, heeso laynasoo dhigooya, dhacdhe dhacdhe, cila kumeel gaaraa lahaa. Ma fahanteen? Haddaa in layga waayo YouTube-ka, haddana intii yareed zal ay sii dhaad, maxaa yaala? Fii amaanallah, waa idinkoo soo dadaashay, haddana gadaal haddaa u celiyo waa wareer. Maasha Allah. Marka waxaa idin sheegayaa inaan hadda orodadii aan bilaabayo, riwaayadihii yaryaraa oo short filmkii aan soo qabto, insha Allah bilkariim. Waana ugu ogtihiin, waana soo dadaalayaa. Aadaa idinka mahad celinayaa asxaabteyda inta igu xiran. Waxaan leeyahay waa kaa hore ii wada, iskaraabkana ii saara inta ila joogin, inta ila joogtana waxaan leeyahay soo dhawaada. Like-ta iyo commentigana, comment qurux badanna igu soo qora. Like-tana waa kaa, way anfacaysaa, faa'iida ii tahay. Marka waxaa idin leeyahay intaasaa iga iloobina. Inta ugu cusub waxaan leeyahay welcome, igu soo dhawaada. Inta ila joogtana aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah, aadaa idin jeclahay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo, anagana sidoo kale kulligeena waa isku wada duceyneynaa, insha Allah bilkariim. Marka waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanadkii soo gala sanadka wanaagsan. Waxaa idin leeyahay farxad aan iskula qaadano, hadduu Ilaahay nafta baaqiba noo deeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda aadaa idin jecel. Waxaa idinka tegayaa anigoo Fartuun Laki ah, sidaas iyo nabadgelyo.